Maayarka magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi oo ay wehelinayaan guddida abaaraha ee gobolkani Gabiley ayaa deeqo kala duwan oo gargaara la gaadhay deegaanada waqooyiga ee ay abaaraha ba'ani saameeyeen ee gobolkani Gabiley. Deegaanadaasi oo ay maalmahan ugu dambeeyeyna qayladhaan ba'ani ka soo yeedhisay. Guddida iyo maamulka degmada Gabiley oo uu garhwaday ka yahay Maxamed Amiin Cumar Cabdi ayaa deeqdani raashinka ah isla maantaba u qaybiyey dadkaasi ay abaaruhu saameeyeen ee deegaanada waqooyiga. Mas-uuliyiintii halkaasi ka hadashay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Maanta waxaannu ku sugannahay magaalada tuulada Afmadow Afweyne oo ka tirsan deegaanka Caadda. Waxaannu u nimi gurmad degdega oo aannu kaga jawaabanno xaaladda nololeed ee dadkii gobolka Gabiley ka soo jeeday waqooyiga u qululay oo xaaladdooda aad iyo aad looga dayrinayo. Waxaa aad iyo aad iyo aad runtii u mahadle Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina waafajiyey gurmadkan iyo dadka ka qayb galay. Waxaannu ku soconnaa guddidii abaaraha heer gobol oo uu hoggaaminayo badhasaabkii gobolka Gabiley oo ay la socdaan wasaaraddii caafimaadka ee gobolka Gabiley iyo wasaaraddii xanaanada xoolaha, si aannu dadkooda noloshooda wixii raashinee loo heli karana loo gaadhsiiyo, xaaladdooda caafimaad ee dadka wax laga qabto, islamarkaana xoolaha laftiisa xaaladdaada caafimaad la eego. Laba tiim baana weheliya oo xoolaha caafimaadkooga iyo dadka caafimaadkoogaba runtii daryeel u fidin doona insha Allah. Tiimamka qaarkoodna ay naga hadhi doonaan si ay dadka ula sii shaqeeyaan. Runtii halkan waxaan jeclahay inaan aad iyo aad ugu mahad celinno mid ka mida walaalada muxsiniinta ee gobolka ka soo jeeda oo raashinkan aanu xaaladdan degdeggaa kaga jawaabnay maanta uu ku soo deeqay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xanasanaadka ha ugu daro, ha ka abaalmariyo, risiqiisana ha u barakeeyo, caafimaadka iyo cibrigana Ilaahay ha u barakeeyo. Aad iyo aad baan runtii ugu ducaynaynaa. Xaalad adag bay runtii dadkeennu ku sugan yihiin oo dadka waqooyiga maanta ay aad iyo aad u sii liitaan oo ay u baahan yihiin gurmadkaa la joogteeyo insha Allahu tacaala. Jawaabtan iyo jawaabo kalena waan rajaynaynaa innagoo kaashanana Ilaahay iyo dowladdeena iyo mujtamaceena reer Somaliland. Aad baa runtii dhammaantiin u mahadsantihiin. Waxaan ku soo dhowaynayaa guddoomiyaha gobolka.
Waxabiibana Maxamed, Ilaahay waa mahad iskale subxaanahu wa tacaala. Maanta halkan khayrka inagu kulansiiyey. Waxaan marka u horraysaa salaan iyo mahadnaqan u jeedinayaa guddoomiyaha gobolka Xamse Cabdi oo ah nin naftii huro ah oo ummadda u dhaqaaqaya oo albaab walba soo garaacay, muxsinkii alaabtan laga soo qaadayna raggii uu ka howlgalay ahaa. Waxaa kaloon aad iyo aad ugu mahadnaqaya guddoomiyaha degmada Maxamed Amiin oo isaguna ragga habeen walba u soo jeeda sidii ay dadkooda ay mas-uulka ka yihiin mar walba ay uga warhayn lahaayeen. Waxaa mahad Ilaahay subxaanahu wa tacaala 400 oo qoys in maanta dad ku dhow halkan loogu qaybiyo raashin noocyo fara badan leh, iyagoo muddo badan tabaalaysnaa oo aan wax soo gaadhay aanay jirin oo sahaydii iyo saadkii uu ka go'ay. Waxaan aad iyo aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ugu ducaynayaa muxsinkii soo bixiyey xoolaha maanta halkaa lagu qaybiyey, Ilaahay miisaanka xasanaadkiisa Allah ugu daro, isagii carruurtiisa iyo reerkiisaba Allaha barakeeyo, aakhirada Ilaahay jannatulfirdows alaclaa Allah ku geeyo. Wabaaraka Allah fiikum wajazaakum Allahu khayr.
Goobtan aan joogno maanta waxa weeyaan goobta la yidhaahdo Afweyne. Waxaa ku sugan dadkii abaaruhu aafeeyeen ee dhibaatada u geysteen oo halkan loogu fidinayo deeq mucaawimo raashin ah oo uu soo bixiyey mid ka mid ah muxsiniinta reer Gabiley oo ka cudurdaartay weliba inaannu sheegno magaciisa. Ilaaha casaa wajalla waxaan uga baryaynaa halkii uu ka soo saaray inuu wax khayrle ugu beddelo, dembigiisii hore iyo dembigiisii dambe waa Ilaahay inuu dhaafo. Intaasaan isaga ugu ducaynaynaa. Waxaan halkan mahadnaq ballaadhan uga soo jeedinayaa guddida abaaraha ee heer gobol oo runtii hawshan aanay nooba qabsanteen iyaga la'aantood, una taagnaa ilaa maanta, ilaa maalintii abaaruhu ay ka bilaabmeen gobolka Gabiley, sidii ay dadka wax ugu qaban lahaayeen maatida ah ee jilicsan oo shaqooyinkoodii, camaladii ay hayeen, reerahoodii intaba ka hormariyey danta guud inay wax ka qabtaan ayaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa. Waxaan kaloo mahadnaqayaa maayarka Gabiley oo isaguna runtii wakhti badan iyo juhdi badan iyo kaalmo badan iyo maskax badan geliyey sidii aan uga wada shaqayn lahayn howlaha abaaraha.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu raxmaad inoo shubo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu raxmaad inoo shubo. Waxaan kale oo mar labaad u mahadnaqayaa wasaaradda xanaanada xoolaha uu hogaaminayo isuduwihii gobolka. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa wasaaradda caafimaadka oo uu hogaaminayo maamulaha cisbitaal.
Iyo waqooyiga oo halkan soo gaadhay dad tiradoodu gaadhayso xawaaley 400 oo qof baanu halkan maanta raashin ku soo gaadhsiinay. Raashinkaas oo ka kooban, yacni raashin qofku ku noolaan karo bil ayaan soo gaadhsiinay, oo ka kooban haaf bariisa, haaf sonkor ah, haaf daqiiqa, caaga saliida iyo waxa weeye 4 kiilo oo timira. Raashinkaasoo ay ku deeqeen dad walaalaha ah ka tirsan oo muxsiniin ah oo ka damqaday dhibaatada haysta dadkoodan. Waxaanu leenahay Ilahi subxana haydan barakeeyo. Aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Waxaan ku soo dhoweyn doonaa kulli xubnaha kale ee guddida. Waxaa inoo soo xidhi doona maayarka, waxaan ujeeda barasaabka gobolka Gebila. Waxaan kalma siin doonaa. Waxaa kaloo ku sugan ilaawe iyaguna bahdii caafimaadka, hadday tahay xanaanadii xoolaha iyo hadday tahay wasaaraddii caafimaadka labaduba, oo ka qayb qaadanaya iyaguna caafimaadka dadka iyo ka xoolaha labaduba, oo meesha xanuunabaa ka jira iyo duruuf adag. Waxaa hogaaminaya iskuduwihii maaragtay wasaaradda xanaanada xoolaha. Waxaa kaloo isna hogaaminaya Doctor Mustafa oo ka socda wasaaradda caafimaadka iyo isbitaalka Gabiley. Walaalayaal, dhammaantiin waxaan leeyahay aad iyo aad ba umahadsan tihiin. Ilaahay idinka abaal siiyo. Waxaan kalma siin doonaa Sheekh Xasan Jaamac, sheekha weyn ee magaalada Gabiley, ahna imaamka weyn ee masaajidka jaamaca, ahna macallin ka tirsan jaamacadda, oo maanta uga soo baxay inuu taakuleeyo oo u gurmado dadkoodan tabaaraysan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu ka abaaliyo subxaana wa tacaala. Aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Sheekh ayaa.
Bismillahi raxmaani raxiim. Ani magacayga waxa weeye Doctor Mustafa Xasan Cumar. Waxaan ahay dhakhtar ka howlgala gobolka Gabiley, gaar ahaan cisbitaalka TB da. Maanta oo ay Axad tahay waxaanu joognaa Caadda, meesha la yidhaahdo, oo meelaha dadka abaaruhu ay saameeyeen ay usoo guureen, islamarkaana ay ugu darsameen xanuuno. Annagu waxaanu eegaynaa markaa dadka qaba iyagoo markaa waxa weye baahan oo dhibaato ay heleeshay, islamarkaana xanuuno ugu biiray, oo ay ka mid yihiin xanuunadaasi dadka qaar inay leeyihiin oof ama pneumonia waxa loo yaqaano, qaarkood ay leeyihiin shuban ama waxa weeyaan shuban markaa waxa weye ku dhacay oo fuuqbax, iyagoo waxa weye markooga horeba tamartooda hooseyso gaarsiiyey nafaqa darro kale iyo fitaminiskii jirkooga iyagoo aan helin markaa cunto ku filan awgeed ay hoos u dhacday. Xanuunada noocaasi ayaanu daweynaynaa iyo xanuuno kale oo waxa weeyaan iyaguna mararka qaarkood markay nafaqadu yaraato inta badan dadka saameeya. Taas ayaanu ka howlgalaynaa, hawsha waanu wadnaa. Dadkii waxaanu diiwaangelinaynaa waxa weye magaciisii, qofkii wuxuu ka cabanayay. Waxaananu siinaynaa dawadii oonu sidano oo noocyo kala duwana. Qofka hadduu faleebo u baahan yahay, hadduu dawo kale oo u baahan yahay marka waxa weye fitaminisa, hadduu dawooyinkan infectionska lagula dagaalamo ay ka mid tahay kuwan oofta lagu daweynayo, kuwan shubanka lagu daweynayo, dadka saasaan ugu adeegaynaa. Runtii waxa weeye dhibaato badan baa ka jirta halkani oo dad badan saamaysay oo naf iyo maalba leh, islamarkaa xanuuno ugu sii biiray weliba. Waxa weeye taas ayaynu maanta halkan u joognaa, waana sii wadi doona insha Allahu tacaala.
Yaa wax mahadnaqa leh. Ilaahay baana caddeedda haya, Ilaahay baana gacantiisa yaa wax ku dhargiya. Ta kale waxa weeyaan deeqdii guddida abaaraha, deeqdii way noo keentay, si wanaagsan bay noo siisay. 100 qoys baannu ahayn, si fiican baa naloo siiyey. Iyaguna mahadnaq bay leeyihiin, way noo dadaaleen, way noo qaysheen, way sahan bay ku yimaadeen, mahadnaq bay leeyihiin. Dabadeed ninka soo bixiyey ee deeqdaa muslimkaa walaalihiiya ugu soo yaboohayna, Ilaahay ha ka jasaasiiyo, wax khayrla Allah la kulmiyo, Allah la kulmiyo. Walaalihiiyo dhibaataysan oo haddii Rabbi xumaayo bacadaysan iyo maati yaryar buu ka soo sadaqaystay. Allah Ilaahay ha u camiro. Allah saasaanu ku barina.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Jubba, telefishanka caalamiga Kalsan TV, magaalada Gabiley.